Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo xubno ka tirsan saxafiyiinta maxalliga ah ee dalka, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan, ayaa ka qayb galay maanta munaasabad ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ku guddoonsiinaysay xubno ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ruqsadaha warbaahinta oo ay hirgelisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu. Injineer Cumar Sayid oo dhisay barnaamijka lagu diiwaangelinayo warbaahinta maxalliga ah ee dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u shaqeynayo barnaamijkaasi iyo sida loo hubinayo ruqsadda wariyaha uu sito in ay tahay tii saxda ahayd iyo in kale.
Systemkan waxaynu ugu talagalnay in warbaahinta madaxa bannaan dhammaanteed lagu diiwaan geliyo, sidoo kalena uu verify gareeyo warbaahinta, sidoo kalena uu inoo daabaco ruqsadaha ama permitka warbaahintu ay ku shaqogelayso. Kaa systemku wuxuu leeyahay qaybo fara badan. Warbaahintii markaa categories bay wasaaraddu u qaybisay. Warbaahinta qaar markay permitkooda helaan waxay arki doonaan iyagoo permitkooda ama ruqsadoodu ay tahay television. Kuwa television kuwa ay tahay waa warbaahinta satellite-ka ku jirta. Warbaahinta online-ka wax ku baahisa ee leh saxaafad ka howlgasha iyo xarumo u furan, iyaguna online TV bay qaadan doonaan. Haddaan hadda tijaabiyo, markaan mobilekayga ku scan gareeyo, wuxuu isiinayaa link. Linkiga markaan tago, automatically waxaa mobilekayga uga soo bixi doonta permitka institutionkii lahaabaa mobilekayga si automatic ah uga soo bixi doonta.
Cabdicasiis Maxamed Cali, agaasimaha waaxda wada xidhiidhka ee Wasaaradda Warfaafinta, ayaa isna ka warramay maraaxilkii uu barnaamijkan soo maray iyo qaabka uu u hirgalay.
Qarankeena ama dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u degsan oo ku shaqeeya dastuur iyo nidaam. Hay'ad welibna waxay leedahay shaqo uu siiyey xeerka ama nidaamka ama qodobka ay ku shaqeyso. Qodobka 41aad ee xeerka nidaamka kala xadaynta hay'adaha dowladda ee loo yaqaano xeer 71 oo soo baxay 2015, dibna update loogu sameeyey 2025, qodobkiisa 41aad farqadiisa toddobaad baa wasaaradda warfaafinta waajib kaga dhigaysa inay shaqadan maanta ay waajibaadkeedii ugu horreysay idin guddoonsiinayso in ay gudato oo ay warbaahinta siiso. Wasaaradda iyo waaxduna waxay kusii dadaali doontaa in intiina kale ee aan qaadanaya doonaysa inay qaadataa, inaad maanta ku tusaale qaadataan kuwii ugu mudnaa ama ugu caansanaa ama idinku saameynta mudnaa hadday maanta halkan joogaan iyo kuwiina kalena ay iman doontaan.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Saynab Maxamed Cabdi iyo xubno ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka oo iyagu la guddoonsiinayey ruqsadaha warbaahinta.
Waxaa kaloo sidoo kale aan uga mahad celinaya hablaha saxaafadda ee madaxa bannaan ee Nimco Sabriya ugu horeyso, ee iyaguna maanta wasaaradda yimi, ee halkan kaga dhawaaqay in aqoonsiga Somaliland sidii ay u heshay maanta saxaafaddii Somaliland shahaado qurux badan oo lagu xisaabtamo oo loo ictiraafsan yahay oo qofka saxafigaa sumcadiisii wanaagsan inuu samaystay kor usii qaadaysa in wasaaradda warfaafintu samaysay.
Waxaan u jeedinayaa saxaafadda kale ee liisankanaan qaadan ee aan isdiiwaan gelin inay iyaguna maaragtay isdiiwaan geliyaan. Somaliland aqoonsigii ay heshay, anigu waxaan u arkaa mid lamida maanta inaguna inaynu helnay oo aqoonsi aynu helnay markaasi.
Barnaamijkan marka shahaado laga hadlayo amba ruqsad laga hadlayo, waxay runtii muujinaysaa in aanu helayno kalsooni buuxda oo xafiisyada dowladda ee aan wada shaqaynta leenahay laftarkeeda wada shaqaynteeda sii xoojinaysa, sumcaddeeda kor usii qaadaysa.
Waxaan filayaa uun maanta inay la kala garan doono oo ammaanka iyo ciidamada ay uga fududaan doonto qofkii saxafiya iyo ka aan ahayn.
Warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaaniba waa isku mid, ummadda unbay u adeegaan intii awooddooda, laakiin waxaa muuqata runtii inaynu u baahan nahay in aynu xukuumad ahaan iyo saxaafad ahaanba aynu kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladduba ay xukuumadda ka helaan kaabis ku saabsan dhinaca aqoon kororsiga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Askar Guuleed, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Cabdirashiid Magaalo oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna bogaadiyey warbaahinta qaadatay liisamada ama ruqsadaha ay bixisay Wasaaradda Warfaafintu.
Waajibaad baa saaran saxaafadda, xukuumaddana waajibaad baa saaran. Inta badan Waxaa la yidhahdaa saxaafaddii waa la xidhay. Nin kastoo saxafi iyo inan kastoo saxafiyadii markiiba waxay la tacadufaan saxafiga la xidho. Markiiba way isu soo taageen, waxay dhahdaan saxafi baa la xidhay, ah la soo daayo. Saxafigu wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland buu la xuquuq yahay. Haddii uu la yimaado dembi lagu xidhayo muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ee kale, isagana wuu qabanayaa.
Runtii waxaad tihiin organ qaranka aad iyo aad u muhiim ugu ah, oo runtii warbaahinta qiimo badan ku leh, oo dalka dhismihiisa qiimo badan ku leh. Runtii agteeda annaga qiimo aad iyo aad u qaaliya ayaa dalkii agteedaba ku leedihiin. Marka runtii si aynu taa uga wada shaqayno, idina qiimihiina loo ilaaliyo, inaad qaadataan, maxay ahayd, ruqsadda qaadataan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ka warramay dadaaladii la geliyey in warbaahinta loo sameeyo nidaam sumad iyo sawrac gaara leh oo lagu garto warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha. Waxaana uu ka warramay dadaalka ay ugu jiraan wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba sidii uu u hirgeli lahaa ama uu u meel mari lahaa xeerka warbaahintu, isagoo xubnaha kala duwan ee warbaahinta dalka gudihiisa ka howlgala ugu baaqay in ay xukuumadda iyo qarankaba kala shaqeeyaan mas-uuliyadaha saaran ee uu ka mid yahay amnigu, kuwaas oo qalinkoodu waxyaabo badan sababi karo haddii aan loo meeldayin.
Inaynu wada guulaysanay maanta, guul weyni soo korodhay, aada haysataan xasaano sharci, aada haysataan albaab kasta waxaad ku qaraacaysaan, aada haysataan kalsoonidii xukuumadda oo aan wax musqaro ahayn. Awal haddii waraaqunay ahayd, hadda kalsoonidii xukuumadda oo caddaynaysa in aan u aqoonsanay platformka saxaafadeed ee suxufiyadda ama suxufi hebel inuu platform sharciyeed oo ka diiwaangashan dowladda, access u leh inuu duubto barnaamijyadiisa inay tahay baaba guula. Waxaanu ka shaqayn doonaa xiriirka xukuumadda iyo saxaafadda inaynu xoojinno. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidaynu awalba walaalo u ahayn, iminkana inaynu walaalo nahay. Waxaanu ku qanci doonaa markaadna dhaliilaysaan. Waxaanu dhegaysan doonaa taladiinna iyo tusmadiinna.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo ruqsadihii warbaahinta xubnihii ka socday warbaahinta madaxa bannaan ee ay wasaaradda warfaafintu diiwaan gelisay.